Wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kasta aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka barqay telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu eebo weyne ka raali noqdana waxaa ka mid ah: Golaha wadatashiga qaranka oo isku raacay in doorashada golaha shacabka lasoo gabagabeeyey 15-ka Maarso. Munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee midowda jaamacadaha dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ganacsato Soomaaliyeed oo Muqdisho ka daahfurtay nooc cusub oo burjikada ah oo dalka kusoo kordhiyeen. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah daawadayaal: Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in dagaalka Ukraine oo ka bilowday Khamiistii shalay ahayd in ay ku dhinteen 137 qof oo iskugu jira ciidamo iyo weliba dad rayid ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaa ku daawan doontaan inta warka uu socdo. Anigana waxaan ahay Aamin Xaaji Xuseen Maxamed. Markana kusoo dhawaada warkaasi oo dhammaystiran oo idin sii ambaqaado. Golaha wadatashiga qaranka oo isku raacay in doorashada golaha shacabka lasoo gabagabeeyey 15-ka bisha Maarso.
Sanadka 2022-ka waxa uu kulan habka fogaan aragga ah ku yeeshay shir ay uga arrinsanayeen dhammaystirka doorashooyinka kuraasta dhiman ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama waqtigii hore loogu heshiiyey in lagu dhammaystiro doorashooyinku uu ku egyahay 25-ka bisha Febraayo 2022-ka oo maalinta berri ah ku beegan. Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane injineer Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan, Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, Hirshabeelle mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Kulanka ayaa golaha wadatashiga qaranka waxa ay uga hadleen ajendayaal ay ka mid ahaayeen xaaladda doorashada, mudaynta soo gabagabaynta doorashada golaha shacabka, xaluhelista arrinta deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey iyo xaaladda abaaraha ee ka taagan dalka. Golaha ayaa bogaadiyey horumarka laga sameeyey habsami u socodka doorashada ilaa iyo hadda oo lasoo doortay dhammaan 54-ta xubnood ee golaha aqalka sare iyo 175 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, taas oo u dhiganta 71% tirada guud ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Golaha wadatashiga qaranku dood iyo falanqeyn dheer kadib waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin in doorashada xildhibaanada golaha shacabku aysan ku soo dhammaanin xilligii loo qorsheeyey ee 25-ka Febraayo 2022-ka. Golaha ayaa isla qiray in ay jireen caqabado dhowr ah oo sababay dib u dhacan, kuwaas oo ay ka mid yihiin xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan oo dowlad goboleedyada saameyn weyn ku yeelatay, xiisado amni oo kasoo kordhay deegaan doorashooyinka qaarkood, iyo culaysyo jiray oo la xiriiray dhanka dhaqaalaha loogu talagalay in lagu fuliyo doorashooyinka. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo arrimaha kor ku xusan, golaha wadatashiga qaranku waxa uu isku raacay qodobadan soo socda. 1, in doorashada dhammaan kuraasta harsan ee golaha shacabka lagu soo gebangabeeyo ugu dambeyn 15-ka bisha Maarso 2022-ka. 2, goluhu waxa ay isla qaatay in ra-iisul wasaaraha oo la tashanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu u diro guddi soo qiimeeya xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, kaas oo ka kooban xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiyada doorashooyinka, si ay uga soo tala bixiyaan habka ugu suurtagalsan ee doorashadaasi ay ku qabsoomi karto. 3, goluhu waxa uu xoojiyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta qoondada haweenka ee 30% ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. 4, goluhu waxa uu walaac iyo qayladhaan ka muujiyey xaaladda kasii daraysa ee abaarta dalka ka taagan, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ka codsaday in la kordhiyo gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. 5, goluhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinayaa dulqaadka iyo sida uu u garab istaagay qabsoomidda doorashada. 6, goluhu waxa uu bogaadinayaa doorka iyo taageerada beesha caalamku ay la garab taagan yihiin dhammaystirka arrimaha doorashooyinka.
Munaasabad oo xilka kula wareegaya gudoomiyaha cusub ee midowda jaamacadaha dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadaasi nooga qayb galay wariyeene Xasan Carab, warkaan ayuu noogu diyaariyey.
Midowda jaamacadaha dalka oo muddo 3 cisho shir ugu socday magaalada Muqdisho ayaa ku doortay hoggaan cusub ay yeelan doonaan midowda jaamacadaha Soomaaliya. Munaasabadan ay xilalka ku kala wareegayeen gudoomiyaha cusub iyo gudoomiyihii hore ee midowda jaamacadaha dalka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday bahda waxbarashada dalka, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo ururo u dooda saxaafadda, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah marti sharafkii munaasabadaasi lagu casuumay oo kalamado gubaabo iyo hambalyo isugu jira ka jeediyey halkaasi ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin doorashada hufan ay qabsadeen bahda waxbarashada dalka.
Soo celintii oo markaas dib u dhiskii iyo qalabeyntii waxaa qeyb weyn ka qaatay jaamacadda, jaamacadaha idinkaan iskale meesha.
Gudoomiye Biday iyo ku-xigeenadiisii hadda la doortay. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa guddoomiye Carab iyo ku-xigeenadiisii iyo raggii kale ee muxuu ahaaye la soo shaqeeyey ururkan ayaan aad iyo aad u bogaadinayaa.
Sharaf weynay noo tahay inaan aragno in aad tilmaan u noqoteen nidaamka la raadinayo, bulshada weyn loo raadinayo, inaad ka hirgeliseen dhexdiina ka hirgeliseen.
Waxaan rabaa anaa warkayga soo koobaya dhowr qodob inaan ku soo koobo. Mar inaan soo dhaweyno guddoomiyaha cusub, Doctor Bidey, oo aan dhahno xilkaas lagugu dhiibay Allah kuu asturo.
Xogooyihii hore ee ururka midowda jaamacadaha dalka, Cabdikariin Xasan Jaamac, ahna xubin ka mid ah bahda waxbarashada dalka oo isna munaasabadaasi hadal ka jeediyey, ayaa ka sheekeeyey dadaalada iyo juhdiga ay geliyeen caga isku taagidda ururkani.
Wasaaradda iyo ururka jaamacadahana waxay leeyihiin wada shaqayn iyo xiriir dheer oo runtii aan jecelnahay in meeshii hore laga sii wado. Dadka ka shaqaynaya ururka hoggaankiisu dad cusub ma aha, waa dad aqoon iyo khibrad u leh.
Daahir Carab, guddoomiyihii hore ee midowda jaamacadaha dalka ahna guddoomiyaha jaamacadda Simad, oo ka warbixiyey marxaladihii iyo xilliyadii kala duwanaa ay soo mareen ururkani, isagoo xusay in markii ay howshaani bilaabayeen ay meel maran wax ka bilaabeen, balse haatan uu ururka marayo meel aada u wanaagsan.
Oo runtii 6 sano ka hor, 2015-kii bishii Agast 25-keedii noo doortay inaan hogaamino. Markuu xilkii koowaad naga dhammaadayna noo cusboonaysiiyey noona badiyey.
Guddoomiyaha cusub ee maanta xilka la wareegay, Maxamed Maxamuud Xasan, ayaa ballan qaaday in halka ay maanta uu ururka taagan yahay ay kasii wadi doonaan howsha.
Waxbarashada gobolka Banaadir iyo dalladaha FPEN iyo SAFE iyo dhammaantood inaan xiriir suubsano oo wax badan ay mataqaana nala soo qabteen. Waxaan rajaynaynaa inaan kasii shaqeyno, horumarino isdhexgalka, wax wada qabsiga, wada shaqaynta jaamacadaha dalka ku yaala.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Jaabiri, oo ugu horeyn hambalyo iyo bogaadin u diray mas-uuliyiinta cusub ee xilka ururka midowda jaamacadaha dalka ee loo doortay, isagoo ballanqaaday inay sii wadi doonaan wada shaqaynta madaxda maanta loo doortay midowda jaamacadaha dalka.
Innaga waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay inaan dhegaysanno duruufta gaarka ee bahda waxbarashada, inaan ka khafiifino waxyaalaha qaarkood, inaan u fududeyno waxyaalahay u baahan yihiin.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ganacsato Soomaaliyeed oo Muqdisho ka daafuray nooc cusub oo burjikada oo ay dalka kusoo kordhiyeen, sidoo warkaasi noogu eegayo wariyeena Maxamed Nuur.
Daahfurka nooca cusub ee Jiko Cow Pro oo lagu soo kordhiyey burjikada qoryaha lagu shito oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Open oo soo saarta burjiko Cow ee qaybta Soomaaliya, ganacsato, boqolaal ka mid ah haweenka macaamiisha u ah Jiko Cow ayaa lagu qabtay Rugsan Mall ee Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo macaamiisha isticmaasha burjiko Cow ayaa ka hadlay saameynta dedegsiimo karinta cunnada qoysaska iyo maqaayadaha ee nuuca burjikada, iyagoo u riyaaqay.
Burjikadan marka hore maalintii ay waddanka timid, muxuu ahaaye, aad ayaa muxuu ahaye loo fahmay. Wax cilada iyo wax dhibaataan lagama sheegin. Qof kasta oo gata annaga wuxuu noo sheegaa inuu ku faa'iiday 100%, ay u dhaqaalaysay qarashaadkii.
Ay u dhaqaalaysay cunadii markii ay karsanayeen oo kale, hadday maqaayo tahay, hadday qoys tahay, ay caruuro leedahay. Alxamdulilaah, waxay leedahay jikadan Banji Kakao, waxay leedahay nooc oo miyiga lagu isticmaalo oo qoryo ah.
Annaka waxaan ka mid nahaa macaamiisha waxuu ahayto macaamiisha la ahay in muddo ah, aada ugu faa'iiday, waxuu ahay nastay, aadna ugu mahad celinaya waxuu ahayto shirkadda.
Dhuxusha dhaqaaleeyo oo dad badana hore oga hadlay, aniga waxaan ku darayaa in xataa xoogga uu dhaqaaleeyo oo aan babis u baahnayn oo dariishad leeyahay oo hawada ka galayso, iyo dhuxusha oo wax yar la isticmaalayo, si degdegna oo wax kugu karin karo.
Injineer Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay in ay soo korortay wax soo saarka dhuxul dhagaxa.
Waxaa ku xigoo niin soo gudbinaynaa dhuxul warshadeed ah, aan ahayn dhuxushii geedaha laga shidayey, ee dhuxul warshadi soo saarayso oon dhirtii la baabi'inayn oo deegaankii danu ah, dadkiina danu ah. Dhuxushaas oo magaalada Muqdisho warshadeedii aan ka furnay.
Asad Weli Sheekh Cali oo ka mid ah mas'uuliyiinta Open Manufacture oo sameysa burjiko Cow Pro ayaa sheegay in ay leedahay damaanad qaad cusub iyo serial number dib u habeynta cusub ee lagu sameeyey Jiko Cow.
Ahamiyadda koowaad ee maanta aan u imaanay meeshaan waxay tahay bandhigidda Jiko Pro oo burjikadan ah oo loo isticmaalo, hadduu Ilaah kala noqdo, loo isticmaali doono maqaaxidaha. Burjikadan wax badan ayay naga saacidi doontaa, maadaama anaga xafladaheena iska badan yihiin, hadday noqon lahayd nikaax, hadday noqon lahayd in maqaayid lagu ganacsado ama ganacsi caadi ah. Insha Allah maanta wixii ka bilaawdo burjikadan suuqaad ku arki doontaan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Gargaarka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa raashin loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen gaarsiiyeen magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi Gaalkacyo inooga soo diray.
7 tan oo ah deeq gargaar ah ayaa waxaa maanta Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Soomaaliya ay soo gaarsiisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona deeqdani ay si rasmiya ula wareegeen maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Sidoo kalena madasha wareejinta deeqdani ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug. Sahre Cali Yuusuf, xiriiriyaha Wasaaradda Gargaarka Maareynta iyo Masiibooyinka Dowladda Soomaaliya ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaana ugu horeyn ka wararta deeqdan iyo waxyaabaha loogu talagalay.
Loobeen oo ka timid Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka, anigoo wakiil uga ah kuna hadlaya magaca iyo afkii wasaaradda, waxaan maanta deeq dhan 7 tan oo raashina aan ku wareejinay maamulka iyo maamulka degmada iyo kan gobolka baan ku wareejinay. Deeqdaas oo Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinku ay ugu tala gashay dhammaan maamul goboleedyada dadka, iyada oo ka turjumaysa baahida abaareed ee ka taagan dalka. Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinku waxa ay ku howlan tahay, sida aad ogtihiinba, sidii ay dalkan abaaraha deeq ay abaaruhu ay diloobeen ay deeq uga maaragtay ugu gaarsiin lahaayeen.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ahna kusimaha duqa degmada, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa isna uga mahad celiyey Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Dowladda Soomaaliya deeqdan lasoo gaarsiiyey, isagoona sheegay inaysan ahayn mid ku filan baahida ka jirta gobolkan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Deeqdan waxaanu leenahay maantay 7 tan ayaana soo gaartay. Bulshada halkan ku dhibaataysanina ma ahan bulsho 7 tan iyo 1000 tan ay daaweyn karto. Ilaahay baa wax daaweyn kara, Ilaahay gacantiisa ha naga soo kaalmeeyo. Waxaanu leenahay dhammaan intii la baxday deeqdan muxsiniinta ahayd, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ciddii ay soo wakiisheen oo ka ahayd xiriirka ka ahayd oo ay ugu horreysay Wasaaradda Gargaarka iyo Masiibooyinka Dowladda Federaalka, aad iyo aad baan uga mahad celinaa ayagana, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaan mar labaad iyo baanu haddii Ilaahay idmo annagoo gobolka iyo degmada iskaashanayna dadkii loogu talagalay deeqdaas inay gaarto baan gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Galmudug, Axmed Maxamed Shire Khoodaar ayaa isna sheegay in maamulka degmada Gaalkacyo ay kala shaqayn doonaan sidii gargaarkani loo gaarsiin lahaa dadka loogu talagalay.
Xasuusinta nala xasuustay ayaan ka mahad celinahayaa iyo bilowgaba. Waxaan leenahay bilowgaanu waa bilow khayr leh. Waxaan annaguna gaarsiin doonnaa dadkii loogu talagalay. Waxaan xaquuqda iska lahaa baan leenahay ha la gaarsiiyo si sharaf leh oo gobonnimo leh, si dadka kalena noogu keenaan wixii kale ay noogu yimaadaan oo kugu soo xiiso. Waxaan rabnaa nidaamkeeda inaan marno.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Urur ay ku mideysan yihiin dhalinyaro aragga naafo ka ah ayaa dabaaldegay sanad guuradii saddexaad ee ururkooda. Sidoo warkaasi noogu eegaya wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane.
Ururka Udhan oo ay ku mideysan yihiin dhalinyaro aragga naafo ka ah ayaa sanad guradoodii saddexaad ee aasaaska ururkaasi maanta ugu dabaaldegay magaalada Muqdisho. Xafladan oo uu ururku soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubno ka socday ururka naafada qaranka Soomaaliyeed, aqoon-yahano iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ibraahim Maxamed Cali, guddoomiyaha ururka dhalinyarada aragga naafada ka ah ee Udhan, ayaa sheegay in halkudhigooda sanadkan uu yahay in dadka naafada ka ah aragga iyo dadka kaleba ay u sinaadaan shaqada iyo waxbarashada.
Hadda missionkeenna, aragtideena dhow waa dadkan araggala inay wax bartaan oo qalabkii wax ay ku baran lahaayeen iyo waxyaabihii ka saacidi lahaa iyo iskuulaadka laftirkooda iyo jaamacadihii in aan ka caawino sidii ay yacni wax ugu baran lahaayeen iyo qalabkooda, saacidaadaas inaan aada ugu qeyb qaadano, iyadoo visionkeena ama waxyaabaheena runtii dheer aan higsanayn ay tahay inaan gaarno equality dhinac walba ah oo xagga dowladda, xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha.
Cabdulaahi Xasan Xuseen, guddoomiyaha kalastarka naafada, ayaa dhinaciisa munaasabadda ka sheegay inay jiraan dhibaatooyin badan oo dhinaca nolosha ka haysta dadka naafada ah.
Ilaa ay hadda waxaan u taagannahay in naloo ansixiyo xeerka naafada. Xeerka naafada markii la ansixiyo, qof bini aadan waxbarasho ka baryaan malaha. Qof bini aadan oo aan ka baryan shaqo ma jirto. Qof bini aadan oo aan ka baryan in dadka naafada laga qeybgeliyo ma jirto. Marka loo soo noqdo intaasoo xuquuq oo dhan la helay, haddana dadka naafada xukuumadda hadda jirta kagama aysan faa'iidin. Absolutely, ku dhawaad 100 qofood oo maanta dowladda u shaqaynayso oo magac naafa ku shaqaynayso, dad naafa ma aha.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo aqoon-yahan Yaxye Caamir ayaa ugu dambeyntii kelmado ka jeediyey xuska sanad guurada saddexaad ee ururka Udhan, iyagoo baaq u diray dowladda iyo bulshada caalamka.
Udhan sidii laga dhawaajiyey, aniga iyo nimankan la yidhaahdo Guryasamo iyo jaamacadaha intooda badanba qaybaan ka nahay oo xibnaan ka nahay. Waxaa keenaya inaan xibno ka naqdana waxa waaye dareenka oo damiirkayga uu isiinaayo inta aan u baahannahay in lamida inay u baahan yihiin ayaan ogsoonahay.
Waxaan soo jeedin lahaa in loo sameeyo wasaarad dadka baahiyada qabo ay leeyihiin, iyaguna ay madax ka yihiin oo wasiir ay ku leeyihiin. Marka adigu kama tarjumi kartid baahida ay qabaan, waana tiro badan oo mujtamaca ka mid ah Soomaalida aada u fara badan.
Naafada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa araggala, waxaa xilligan ku horgudban caqabado waaweyn, kuwa oo haddii aan waxba lagala qaban u horseedi kara dhibaatooyin bini'aadannimo. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in dagaalka Ukraine ka bilowday maalintii Khamiis oo shalay ahayd in ay ku dhinteen 137 qof oo iskugu jira ciidamo iyo dad rayid ah. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa warbaahinta la wadaagay, waxa uuna sheegay in Ruushka inuu doonayo in uu siyaasad ahaan baabi'iyo Ukraine. Milatariga Ukraine ayaa sheegay in ay istaraatiijiyadda Ruushka ay tahay inay isku hareereeyaan caasimadda Kiev, iyagoo ka sameynaya waddo dhulka ah oo ay ku teedsan xeebta Badda Madow. Ciidamada Ukraine ayaa weerar rogaal celin ah ama rogaal celis ah waxa ay ku qaadeen ciidamada cirka ee Russia oo qabsaday garoonka dayuuradaha oo 15 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Kiev.
Shacabka ku nool caasimadda ayaa xalay ku baryay dhufaysyada iyo dhismayaasha hoostooda si ay ugu gaashaantaan duqeymaha dhinaca cirka ah oo ciidamada Ruushka ay magaaladaasi ka fulinayaan. Kumanaan shacab ayaa u qaxay dalalka dariska la Ukraine, ayagoo ka cabsi qaba in waxyeelo ay kasoo gaarto dagaalka ka soconaya dalkooda. Guud ahaan warkii oo daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, oo anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed halkan idinkaga aqrinaya islamarkaana warka idin soo saaray, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga iyo inta warkayga la qayb gasho waxaan idinkaga tegaynaa jimco wanaagsan.